Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee Somaliland ayaa aqbashay qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland ee ay ku go'aamisay murankii ka taagnaa urur siyaasadeedka shacabka Somaliland, kuna dhaqangelisay oo ay ku aqbashay shirkii golaha dhexe ee ururkaasi oo dhowaan qabsadeen, laguna doortay guddoomiyaha ururkaasi Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, looguna doortay guddoomiyaha ururkaasi inuu ahaado qareen Maxamed Maxamuud Xaashi. War qoraal oo ka soo baxay guddida diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranka ee Somaliland ayaa waxa u dhignaa sidan: Ujeedo: gudoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Somaliland ee SBB Maxamed Maxamuud Xaashi. Mudanayaal, anigoo fulinaya go'aanka maxkamadda sare ee ku taariikhaysan 22-ka bisha shanaad ee 2024-ka, kaasoo maxkamaddu ku go'aamisay qaraar in uu dhaqangel yahay shirka golaha dhexe ee ay qabsadeen urur siyaasadeedka shacabka Somaliland ee SBB taariikhdu markay ahayd 13-ka bisha labaad ee 2024-ka, anigoo tix raacaya qodobka 46aad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2023-ka oo jidaynaya xalinta khilaafaadka, anigoo tix raacaya go'aanka shirka golaha dhexe ee 13-ka bisha labaad ee 2024-ka, looguna doortay mudane qareen Maxamed Maxamuud Xaashi inuu ahaado guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Somaliland ee SBB, anigoo gudanaya waajibaadka ku qeexan xeer nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2023-ka, waxaan idinku wargelinaynaa in laga bilaabo 22-ka bisha shanaad ee 2024-ka mudane qareen Maxamed Maxamuud Xaashi yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Somaliland ee SBB, sidaasina ugu diiwaangashan yahay diiwaanka ururada. Sidaasi darteed, dhammaanba wixii howlaa ee ku saabsan urur siyaasadeedka shacabka Somaliland ee SBB waxaa lagala xidhiidhayaa guddoomiyaha ujeeddadiisu ku xusan tahay. Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka ee Somaliland, ayaa ku saxeexnaa warkan ka soo baxay guddida diiwaangelinta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.